Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa ii sharafa oo ii qiimaa oo ii karaama ah laba kelmadood oo halkan iiga muuqda. Marka koowaad, tolweynahaygii Khayr Yuunis oo shirweyne qabsaday oo isku afgartay oo weliba in yaroo kooban loo saaray, oo intii koobnayd wixii loo saaray soo go'aamiyeen ay dhammaantood wada qaateen, waa ii sharaf. Kelmadda labaad ii sharaftaa ee hadda ii farxadda qalbiga ku jirta waxa weeyaan xisbigaygii aan madaxda uga ahaa gobolka oo anigoon ogeyn mar keliya Khayr Yuunis jeebka kala soo baxay, waa kaa. Kaa ima ay soo sheegin marka ay igu casuumayeen shirka inay xisbigaygii jeebka ku sitaan oo mid waliba calankiisii uu jeebka soo gashaday, imay soo sheegin. Waxay igu yidhaahdeen, waxaanu kugu casuunay xidhitaankii shirweynaha Khayr Yuunis. Waxaa qalbigayga gashay naxariis aad iyo aad u weyn markay calankii jeebka kala soo baxeen. Taas way hambalyo. Ta kale, gobolka Saraar dowladdeennu waa curdin, 7 sannadood wax dhiman bay joogtay oo 2 sannadood weliba wax daayac iska ahaayeen. Arrimihii bulshada wax badan baa la qabtay.